Bismillahi raxmaani raxiim. Shirka golaha wasiirada caadiga ahaa maanta oo 23-ka November 2017 waxaa qaybtii hore shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, qaybtii dambena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkan ayaa looga hadlay arrimo fara badan oo ka mid ahayd amniga, xaaladda uu marayo, warbixin ku saabsan howlgallada socda iyo qorshayaasha u degsan wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga ee ku aadan xoreynta kooxaha Al-Shabaab. Kadib waxaa warbixino laga dhageystay Axmed Caynte oo ah madaxa hay-adda xiriirka iyo deeqaha, iyo Cabdi Diirshe oo ah agaasimaha guud ama xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta. Warbixinadaas oo ku aadan shirar muhiima oo dalka ka dhici doona 4-ta Disembar iyo 5-ta Disembar, oo kan 4-ta Disembarna uu yahay shirka amniga oo looga hadli doono shirkii London, go'aanadii ka soo baxay, wixii ka qabsoomay, oo ay imaanayaan dad heer sare ah oo caalami ah, uuna shir guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkaas ayaa wuxuu qorshuhu yahay dib u habeynta ciidamada, howlgallada la rabo in maaragtay laga xoreeyo kooxaha argixisada ah, diyaargarowga ciidamada AMISOM sidii loo yareyn lahaa ciidamada dowladda federaalku ay ula wareegi lahayn amniga dalka, iyo qorshayaasha u degsan dhanka amniga. Sidoo kale 5-ta Disembar ayaa waxaa ka dhici doona halkan shir heer sare ah oo loo yaqaano Somali Partnership Forum, oo isagana shir runtii muhiim u ah horumarka dalka, laguna qiimeyn doono qorshaha xukuumadda iyo sidii maaliyadda, ganacsiga, qorsheynta iyo dhammaan hay-adaha dowladdu ay uga shaqeyn lahaayeen sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha, loo dardargelin lahaa in canshuuraha la qaado, isla markaasna loo fulin lahaa mashaariic horumarineed. Marka labada shirba oo shirar muhiim ah ayaa warbixino laga dhageystay. Kadibna golaha wasiirada ayaa ka dooday, waxaana la isla gartay ahamiyadda ay leedahay labadaas maalmood shirarka ka dhici doona magaalada Muqdisho, oo tusaysa in shirarkii caalamiga dibadaha ka dhici jiray loo soo raray magaalada Muqdisho inay ka dhacayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ayaa wuxuu warbixin ka siiyey golaha siyaasadda loo dhan yahay oo guddiga wasiirada hoosaadka ee arrimahaas u xil saaran, wuxuuna ka codsaday la taliyaha ra-iisul wasaaraha Cumar Dhagey inuu warbixin kooban ka bixiyo xaaladda sida ay marayso, sida loo doonayo in loo dhaqangeliyo federaalka dalka, doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurkaba. Dowladda federaalka waxaa ka go'an in siyaasad loo dhan yahay lagu dhaqo, lagu hago dalka, si loo gaaro ahmiyadda la wada leeyahay ee ah hal cod iyo hal qof, doorashooyin inay ka dhacaan dalka. Kadib waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka maaliyadda Dr. Bayle, warbixintaasoo runtii ku saabsaneyd habka iyo nidaamka loo marayo maamulka iyo maareynta maaliyadda oo hay-adaha caalamiga, Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF ba iyo dowladdaba isla garteen, oo ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa maamul nidaam ah oo habaysan oo canshuurihii lagu kordhinayo, dakhligii dowladda lagu kordhinayo, isla markaana jaangooyntii loogu talagalay siday ahayd in loo bixiyo, oo ay ka mid ahayd miisaaniyaddii dhowaan la dhammaystiray, oo ay ka mid ahayd ansixintii golaha shacabka uu dhowaan ansixiyey in canshuuraha laga jari karo muxuu ahaa gunooyinka, iyo arrimo badan oo loo arkay inay muhiim u tahay dhammaadka ka hor sanadkan in Soomaaliya ay rajaynayso in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, taasoo suuragelin karta in mashaariic horumarineed iyo lacago deyma ah Soomaaliya la siiyo. Ra-iisul wasaaruhu oo shirka gadaal ka yimidna waxa uu sheegay ahmiyadda gaarka ay leedahay arrintan iyada ah, wuxuuna ku ammaanay wasaaradda maaliyadda sida ay uga dhabaysay in loo fuliyo dhammaan shuruudihii caalamka nagu xiray, si ay noo sahlanaato waddankan in mashaariic horumarineed laga fuliyo. Kadib wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf ayaa laga dhageystay warbixin faahfaahsan oo ku aadan heshiiska xuquuqda carruurta oo 2015kii la saxiixay, kadibna caalamku uu hadda naga sugayo inaan warbixin labadii sanaba mar la bixiyo. Si warbixin oo dhammaystiran loo helana, wasiiraddu waxay bilowday geedi socod oo dhammaan gobollada iyo dowlad goboleedyada lagu maray iyo gobolka Banaadir, oo xog lagu soo ururinayo, daraasadna lagu sameynayo xuquuqda carruurta iyo waxyaalaha caqabadaha jira iyo sidii caalamka aan uga codsan lahayn Dhibaatooyinkana haysta si xal loogu helo.